Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta khaaliga, maanta rutiinkeena waxaa waaye gacmaha, qaabka dabiiciga ah ama sirta gacmaha aan ku cadeeyo oo aan ku nadiifiyo, iyo kareemkaas oo skin care oo gacmaha. Dhinaca kale waxaan inoo wadaa, maxaan ku irahdaa, afur isku dheelitiran, canjeero iyo maraq aan laga sheekeyni karin. Gacmihii markaa soo nadiifanay, scrub iyo kareem waaye, saas ayay kusoo baxeen. Gacan hool qabata xitaa uma eko, maasha Allah tabaarakallah. Wax ka shaqa badan ma jirto. Yaa weel dhaqow, cunto kariyo, guri tirtiro, waa kaasa. Gacmaha waxaa waaye waa meesha aniga iigu daran, ma fahanteen? Meesha aan xooga saaray iigu daran waa gacmaha. Mar badanna waxaa dhahday madmadow gacmaha see loo bixini karaa? Alaabta isticmaal dabiici waaye, waana lagu cadeeyaa gacmaha. Kow, waxaa u baahan tahay Eno. Enodan horta waxaa loo isticmaalaa calool xanuunka, ma fahanteen? Gacmahana waa lagu cadeeyaa, madmadowgay bixinaysaa, gacmaha way cadeysaa. Isbuucii alaabtan laba mar isticmaalaysa ama saddex mar, wax maalin walba ku dhaqaysid maahan. Qaadada haafkeeda oo Eno ayaa waxaa ku shubaysaa baaquliga. Waxaa ku daraysaa hal qaado oo sokor ah. Waxaa ku daraysaa qaadada haafkeeda oo kafey ah. Waxaad ku miiraysaa liin dhanaan. Waa scrubkii. Scrubkan intii hal mar aad marsan lahayd oo keliya la rabaa inaad qasatid. Wax aad meel dhiganaysid ma ahan. Enoodana waxaa laga helaa farmashiyaalka laga helaa, ma fahanteen? Ama dukaamanka caadiga xitaa waa laga helaa. Magac kalena ma qabto. Saasay u eg tahay. Calool xanuun markaad dareentana waa la cabaa, cuntada waa lagu darsadaa, maxaan ku irahdaa, korka waa marsan kartaa, lugaha iyo gacmaha. Alaabtan lugaha iyo gacmaha marso. Isbuucii laba mar ama saddex mar waad isticmaali kartaa. Markaa marsanaysidna waa ku xoqaysaa gacmaha iyo lugaha, waa ku xoqaysaa si fiican. Wixii wasaqda iyo haruufta iyo waxyaabahaas oo dhan ay kaa saaraysaa. Laalaabitiin gacmaha, waxyaabahaas oo dhan way kaa saaraysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas anoo kareem marinin, saas ayay kusoo baxeen. Dhinaca kaleeto kareemka rabnaa hadda inaan sameyno. Horta saliidan idinka dabageyna, ma fahanteen? Bio oil la dhahaa saliidan. Waxay bixisaa, waa skin care ayadana, waxay bixisaa jeexjeexmada caloosha, ma arkino, iyo keliyaha iyo meelaha garbaha iyo dadka jeexjeexmaha. Saliidaas u fiican. Hadda kahorna mar badan ay soo weydiisaan, bal screenshot ka qaatay, raadsada. Ugu yaraan 2 bil, 3 bil inaad marsataa la rabaa. Waad marsanaysaa mar walba soo qabaystid, musqushaada yaa laga waaynin saliidaas bio oil. Magac kale lama qabto. Badanaa jeexjeexmada wuxuu ku imaadaa hooyooyinka markay dhalaan, soo maahan? Kadib micnaha markay uurka leeyihiin ku imaadaa. Markay dhalaan waxaa kastoo qaabdarro waaye. Saliidaas isticmaal insha Allah, waa loogu tirigalay. Dhinaca kaleeto waxaa waaye garsaliinka biyihiisa. Waxaa kaloo u baahannahay dacaar, waxaa kaloo u baahannahay fasliin. Fasliin ayuu nooca haysta isticmaali kartaa. Intaas kadib kareemkan maalin walba marsanaysaa, habeen walba intaadan seexanin marso gacmahaaga iyo lugahaaga. Maalintiina subaxdii camal markaa marsatid, gacmahana bacaa gashanaysaa, lugahana waxaad xiranaysaa sogosyaa xiranaysaa, ma fahanteen? Kareemkan haddii aad u laasintid lugahaada iyo gacmahaada, adaa soo duceyn doono. Baaquli aan soo qaatay, waxaan ku riday hal qaado oo fasliin ah. Waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo, maxaan ku dhahdaa, saliidda bio oil saa idin sheegaba. Waxaan ku daray sidoo kaleeto wax yar oo garsaliinka biyihiisa. Si fiican ayaan u qasay. Intaas kadib waxaa ku darsanaysaa hal qaado oo dacaar ah. Kareemka intaan ayuu ka kooban yahay. Intaan ayaa waxaa sameynaysaa war inaad ka keentid waa si fiican ayaa u qasaysaa. Alaabtan horta anti aging waaye. Gacmaha way cadaynaysaa, madmadowga way ka bixinaysaa. Gacmahaaga qaleyl haddii yihiin, qaleylka way ka saaraysaa insha Allah. Alaabtan mar walba isticmaal, subax iyo habeen isticmaal. 3 maalmood oo isku xigta bes haddii aad marsatid, adaaba soo duceyn doono. Sidaa u isticmaal ku dhow isticmaal. Subaxdii markaa marsatid, lugaha sogsiyaa xiranaysaa. Gacmaha markaa marsatidna gloves xiranaysaa. Hataa haddii gloveska oo marada ay tahay waa xiran kartaa, waa caadi. Wax firinjeer uma baahno. Markaad marsatid kareemkan, gurigaaga dhinac le ka dhiganaysaa, firinjeer uma baahno. Mar walbana waa isticmaalaysaa. Kareem cajiib aan laga sheekeyni karin. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Kadib kareemkii markaa scrubka gacmaha kusoo xoqdid ood iska dhaqdid, kareemkan ayaad marsanaysaa. Scrubka isbuucii laba mar ama saddex mar waad marsan kartaa, laakiin kareemkan subax iyo habeenaa marsanaysaa, subax iyo habeen. Subaxdii markaa soo toostid, gacmahaaga iyo lugahaaga saabuun ku dhaq, kadib marso gacmaha, lugaha sogsi xiro, gacmahana gloves gasho. Glovesyan bacda haddii aa heli karin, kuwa marada aad gashan kartaa, soomaha? Kuwaas aa weyneynin. Gloves aa xiranaysaa intaad howlahaadii shaqadaada aad haysid. 10 daqiiqo unbaad ku haynaysaa, kadib.
Waad iska bixinaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa iska bixisid inay xilli salaad tahay ama aad wax dhaqaysid moogi, wax aad iska dhaqaysid maahan. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen alaabtan. Soo tijaabiya. Waxyaabihii badanaa idiin soo gelinaya, maasha Allah, gabdhihii markay tijaabiyeen qaarkood way ila soo wadaageen. Yaa waad soo duceyn doontaan ku haddii alaabtan aad baratid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa. Ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxeen, dhaldhalaal ka muuqdaan ku dhasaan. Haddii aad ku wadid adaaba ka heli doono. Sheekadii kareemkii iyo scrubka way soo dhammaatay. Haddii aad heli karin Enoda, waxaa isticmaali kartaa baking soda ayaa ku bedelan kartaa ama karbunaati, qofba suu u yaqaano. Xididada gacmaha maxaa lagu qarin karaa amba banaanka yeelan? Soo uma jeedaan? Aniga markaa cayilnaa waxaa xididada looma jeedin, markaa caatoy xididada banaanka soo imaadeen. Waa iska caadi xididada, alxamdulilah dhaha, waa iska caadi. Intaas kadib canjeeladan quruxda badan iyo maraq kaale iska arag aan rabo afurka inaan sameeyo. Kan waxaa waaye, waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubay 3 koob oo bur ah, hal bakeeri oo maxaan ku irahdaa soor ah, hal qaado oo leebata ah, 3 qaado oo sokor ah, wax yaroo cusbo ah. Galeyda waa bakeeriga haafkiis, raali noqda, bakeeri buux ma ahan, bakeeri haafkiis waa. Intaan isku qasaa marka hore. Kadib makiinada rabaa inaan ku shiido. Waxaan soo qaatay makiinada, waxaan ku riday hal xabo ukun. Kadib waxaan kusoo darayaa biyo qandac ah, biyo diiran ayaan kusoo darayaa. Intaas kadib burkan yaryar ugu soo shubayaa. Markaad makiinada ku shiidaysid canjeelada, waxaa biyaha ku hormarinaysaa, kadib burkii ayaad ku shubaysaa. Burkii isku soo dardarnay oo cusbadiisii maca leebatadii ama qamiirkii wixii dhan wato ayaan maxaan ku irahdaa kusoo daray. Kadibna si fiican ayaan usoo shiidayaa, ugu yaraan 2 daqiiqo ayaan shiidayaa. Intaas kadib hadda waa soo shiidnay, waxaan dhigaynaa intuu maraqa nooga karayo oo keliya. Haddaad doontid 20 daqiiqo ama 30 daqiiqa dhigi kartaa. Waxaa la rabaa inuu soo yaro qamiiro. Canjeelada habeenkii la qasaya waxaa waaye tan galabtii aa qasay, sida hadda qas hadda duwa kaaga wanaagsan, soo maahan? Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saasay usoo qamiirtay, laakiin wax dhanaani ma lahan. Canjeelo nafaqaysan, isku dheelitiran. Xabadii koowaad ayaan kusoo dhejinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xabadii koowaad markaan kusoo dhejiyo, daboolkan dhab ku siinayaa. Canjeelo qurux badan waa kaasaa, laga sheekeyni karin. Canjeelada habeenkii la qasaayo ha la iska dhaafo, ma fahanteen? Tan hadda la qasaayo, hadda la duwaya kaaga wanaagsan. Si kasta u qamiirto xitaa dhanaan ma lahan. Xabadii labaad sidoo kaleeto. Haddii halkan aad soo gaartay, ha iloowin inaad like noo saartid, waa mahadsantihiin. Hala dhiirigeliyo oo maxaan ku dhahaa muuqaalada share gareeya. Muuqaalada u dambeeya hoose iiga dhaceen, muuqaalada share gareeya, hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya. Canjeeladii oo dhan saan ayaan kusoo dhameynaya. Ujeedaan saas quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay nus kiilo hilib ari ah. Waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah, biyaan ka buuxinaya, dabkaan saarayaa. Hilibka markuu si fiican u bislaado ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weliba nid saafi soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Hilibkii waa uu noo bislaaday. Intaas kadib waxaan rabaa hadda xawaaji inaan kusoo daro. Wax yaroo saliidaan ku darayaa. Hilibka saas ayuu u bislaaday, waa ujeedaan. Hadda waxaan rabaa qudaartaas inaan ku dhex kariyo, canjeelada lagu cun rabaa, maasha Allah. Digirta cagaaran iyo maxaan ku irahdaa baradho iyo karooto ayaan kusoo darayaa. Kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo kabsar caleen ah, toon shiidan, barbarooniga shiidan, barbarooni kuma jira. Waxaa waa xawaaji alaali xawaaji ay haystid ku darso. Kadib waxaan ku daray xawaaji isku dardar ah, hal qaado. Qaadadan dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa, cusbadiisa tijaabi. Markuu diyaar noqdo ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Baradhada qaarkood waaweyn aan ka dhigay, waxaan rabaa inaan jajabiyo oo maraqa aan ku adkeeyo markuu maxaan ku irahdaa maraq uu bislaado. Hadda canjeeladan soo diyaarsanaynaa, canjeelo isbuunyo isbuunyo oo kaala aragan kule laga sheekeyni karin. Gacmahayga waxaa kareem kareemkii qabaan sidaan bac usoo gashtay, bacdi aa iigu jirto, ma fahanteen? Afurkii soo diyaarinayaa, waa kaasaa. Canjeeladii iyo maraq saas ayay kusoo baxeen. Muuqaalka like noo saar, asxaabtiina sii share gareeya. Jazakallahu khayran, waa ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idin leeyahay muuqaalka 1000 like gaarsiiya, idinkaa 1000 like gaarsiin karo. Haddaa share gareysaan meel dheer ayuu gaarayaa. Waa mahadsantihiin, jazakallahu khayran, macsalaam.